Doctor Khaliil Aadan Mire, agaasimaha dhakhtarka Aadan Mire ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulan saxaafadeedkani oo saaka uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale Somalilandba ugu baaqay in Doctor Aadan Mire oo muddo 40 sano ah takhasus qaliinada ahi uu bilaabi doono qaliino casri ah.
Haddaanu nahay Doctor Aadan Mire Specialist Hospital, waxaan bulshaweynta Somaliland iyo bulshaweynta gobolka Togdheer ugu bushaareynaa in Doctor Aadan Mire Specialist Hospital magaalada Burco laga bilaabay qaliimadii furista tuubooyinka dumarka iyo qaliimadii prostate-ka ragga ama qanjirka kaadi mareenka ragga, kaasoo lagu sameynayo labada qaliinba qalab casri ah oo lagu soo kordhiyay cusbitaalka. Cusbitaalka oo aad hore uga barateen qaliimada fiixaha uurku jirta, bugdilaacyada iyo qaliimada guud oo dhammaan iyo qaliimada dumarka dhammaan. Waxaana qaliimadan fulinaya Professor Doctor Aadan Mire oo khibrad muddo 40 sano u leh qaliimada takhasus ah. Markaa bulshaweynta Somaliland iyo bulshaweynta gobolka Togdheer waxaan u rajeynaa inay ka faa'iidaystaan, iyadoo lala soo kordhiyay ultrasound casri ah 4D ah